Maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay wadeen ololaha dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale wax qabashada dhanka nadaafadda si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada. Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa waxay bilaabeen diyaarinta goobo loogu talagalay in la geeyo qashinka. Muxidiin Maxamed Samatar Sheekeeye, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, ayaa warbaahinta ugu waramay qorshaha laga leeyahay diyaarinta goobahan.
Waxaanu saakay ka shaqo bilownay godkii weynaa ee qashinka ee ku yaalla duleedka degmada Gaalkacyo, Galmudug. Waxaanu wadi doonnaa insha Allahu ilaa laba god baanu ka qodi doonnaa meesha. Waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Gaalkacyood ee sharafta leh, qashin dambe oo meel lagu daadshaa wuu dhammaaday. Godkan baaxadda leh ee horay mid u qodnaa, haddana mid labaad la rabo in la qodo labada beri oo soo socota hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa godkaas in dadka reer Gaalkacyood ay qashinka iskaga soo shubaan. Lama oggolaa doono god dambe, qashin dambe ee bannaanka lagu daadiyo. Lama oggolaa doono jid dambe oo qashin lagu daadiyo. Maamulka degmada Gaalkacyo awaamiirtiisa in loo hoggaansamaa waa muhiim. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Gaalkacyo, duqa iyo ku-xigeenkiisa, ee shaqada aan quruxda badan oo arkaysaan ugu talagalay inay bulshada nadaafadeeda ku horumariyaan. Gaalkacyo waxaan rajaynaynaa bilic leh, Gaalkacyo qurxoon, Gaalkacyo oo qashin la oo qashinkeeda la waayo insha Allahu inay soo bixi doonto labada sano soo socota insha Allahu. Annaguna haddaan nahay maamulka degmada Gaalkacyo, waxaanu diyaar u nahay awaamiirta degmada. Shacabkana waxaan ka rajaynaynaa sidaasoo kale iyo ganacsatada inay u hoggaansamaan, inay ku soo shubaan godka qashinka ee meesha loogu talagalay. Haddii la arko baabuur ku shubahaya meel khaldan, wuxuu la kulmi doonaa ganaax, wuxuu la kulmi doonaa wixii kale uu sharci u leeyahay.
Si kastaba, tallaabadan ay qaaday dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Rawda Aadan Cabdulaahi, Hirshabelle TV, Jowhar.